Qoraxda taagan, Ilaahay inay baryaan u yimid. Horta waxaan leeyahay kulligeen Ilaahay ducada ha naga aqbalo. Sida uu shiikhu noo sheegay, waxa ugu muhiimsan oo aan maanta samayn karna waxay tahay inaan Ilaahay barino. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sida keliya oon dhibka uga bixi karno waxay tahay inaan aqbalno xaqiiqda. Dhibka annagaa isu keenno. Mas-uuliyadda ugu horeysana waxay saaran tahay aniga iyo madaxweynaha. Maanta waxaan rabaa halkan inaan idinkaga caddeeyo dalkan dadkiisu waa inay la xisaabtamaan mas-uuliyiintooda. Xisaabtantana waa in aniga iyo madaxweynaha nala ka bilaabo. Annaguna waa inaan inta kale la xisaabtano. Waxaa naga go'an oon Ilaahayna ka baryaynaa inaan ummaddan sida ugu cadliga badan oo aan u dhaqi karna aan u dhaqno. Sida keliya oo dhibka looga bixi karana waxay tahay inaan aqbalno khaladaadkii aan soo samayno. Marka aan aqbalnana aan ka heshiino sidii aan uga bixi lahayn. Waqtigii xoolaha waddanka la dhacayo way dhammaatay. Waqtigii la isku xadgudbaayo way dhammaatay. Waqtigii albaabada laydinka xiran jiray way dhammaatay. Waqtigii waxaa la soo gaaray cadaaladda iyo isla xisaabtanka. Waxaan idiin ballan qaadaynaa aniga madaxweynuhuba inaan runta idiin sheegno, si daacad ahna aan waddankan ku maamulno. Maalin iyo laba laguma xallin karo dhibaatada waddankan, laakiin waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaa in bilaaw cusub uu bilowday. Waxaan idiin ballan qaadayaa marka aad qorraxda fadhiisataan inaan idinla fadhiisano, marka aad faraxdaan inaan idinla faraxno, markaad murugootaan inaan idinla murugoonno. Wax walba oo aad noo sheegtaan oo dalkana u baahan yahana inaan idin dhegaysanno, albaabadan aan idiin furno. Qalbiga adkaysta, Ilaahay dhibku wuu naga saari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay qalbigeenna ha isu soo dhoweeyo. Ilaahay dhibka ha naga saaro. Ilaahay iimaankeenna ha sugo. Ilaahay cadaaladda hana waafajiyo. Ilaahay dhibkan ummaddan dhibaateeyey sanadaad badan, Ilaahayow waan soo jeesanay noo soo jeeso. Ilaahow waan soo jeesanay noo soo jeeso. Ilaahow Rabbiyow xaqa nagu duw. Ilaahow Rabbiyow isku soo no dhoweey. Ilaahow Rabbiyow qabyaaladana baabiisa naga qabo. Ilaahow Rabbiyow adduunyadan aan wax ka raadinayno noogu beddel inaan annagu qalbigeenna iyo annagu wax iska raadino. Ilaahow shacabka Soomaaliyeed isku soo dhoweey. Ilaahow sharafteenna noo soo celi. Ilaahow karaamadeenna noo soo celi. Ilaahow culummadeenna barakeey. Ilaahow dhallinyaradeenna barakeey. Ilaahow dumarkeenna barakeey. Ilaahow madaxdeenna anigu aan ugu horreeya xaqa waafaji. Ilaahow xaqana waafaji. Ilaahow xaqana waafaji. Ilaahay ha idin barakeey kulligii.